Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaaba halis ku ah guud ahaanba jiritaanka Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad hor leh oo laga helayo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka qoranaysa gudaha deegaanada galbeedka Somaliland. Ciidamo tirabela oo isugu jira nabad sugid, booliis iyo qeybaha kale ee ciidamada ayaa la tilmaamaya in dowladda federaalku ay ka qoranayso deegaano ka tirsan Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyadii ugu xooganaa ayaa ka soconaya deegaanada gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo guud ahaanba dadka dibadbaxyo ay ku muujinayaan sida ay u diidan yihiin guud ahaanba aqoonsiga Somaliland ay ka heshay maamulka Israel. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa inay ku dadaalaysa tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada faragelinta Israel ka gadaal go-aankii xalay ay ka sheegtay Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horeyno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey guud ahaanba qorashada ciidamo tirabela oo laga qorayo deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana la tilmaamaya in qorshahan uu yimid ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ay ka shaqaynaysa guud ahaanba arrimo madax bannaan oo la xiriira guud ahaanba ictiraafka Somaliland, ka gadaal maamulka Israa'iil oo ku dhawaaqay. Waxaa la tilmaamayaa in dowladdu hadda ay ku milan tahay guud ahaanba siyaasadda gobolada Awdal iyo Salal. Bulshada deegaanka ee Ciise iyo Samaroon ayaa la tilmaamayaa in lagu boorinayo guud ahaanba qorashada ciidamada, kuwaasi oo guud ahaanba mar dambe lagu soo celinayo deegaanka si ay uga qayb qaataan ka saaritaanka ciidamada Somaliland ee deegaanada galbeedka Somaliland, taasi oo guud ahaanba meesha ka saari karto qorshaha midnimada lagu kala dhantaalayo, islamarkaana Somaliland ay u aqoonsanayso Israel jamhuuriyad madax bannaan oo ka tirsan oo aanan ka tirsanayn Soomaalida inteeda kale. Tani waxay noqonaysaa tallaabo culus oo maalmihii ugu dambeeyey dowladdu ay ka shaqaynaysa, halka dhanka kale warar la helayo ay tilmaamayaan in deegaanada gobolka Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari laga dejinayo ciidamo tirobela, kuwaasi oo ka kala tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada, haddii ay noqon lahaayeen nabad sugid, military iyo sidoo kale ciidamada gaarka u tababaran ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la geynayo deegaanada magaalooyinka hoos yimaada magaalada Laascaanood si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay isku ballaarinayso. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay in halkaasi looga sii duso, islamarkaana loo qaado dhanka iyo gobolka Awdal oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu diidan yahay Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen. Bulshada deegaanka Awdal ayaa si weyn u diidan guud ahaanba damaca Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, waxaana ay sheegayaan in ay diidan yihiin guud ahaanba, islamarkaana aysan la dhacsanayn maamulka guud ee Somaliland iyo beesha dhexe ee Isaaq ay wax ku maamulayso iyo rabitaankooda maamulka Yahuudda ee markaasi dhibaatooyinka ka wada Daanta Galbeed ee Falastiin oo ku dhibaataynaya dad Falastiiniyiin Muslimiina oo si aan kala joogsi lahayn si maalinlaha uga laynaya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay inay qaadaan tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba lagu diidan yahay qorshaha aqoonsiga Somaliland, waxaana jira kacdoon bulsho oo lagu diidan yahay guud ahaanba. Gudaha magaalada Borama waxaa la tilmaamayaa in lagu muujinayay astaanta dowladda waddankaasi Falastiin, halka sidoo kale lagu gubayay calanka dowladda Israel. Dibadbaxyada ayaa ballaartay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka ayaana laga dibadbaxayay, kuwaasi oo lagu diidan yahay guud ahaanba damaca Israel ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ee Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo culus oo aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeya ay ka jireen gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee galbeedka ka jiray ee u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon ay guud ahaanba markan soo gabagaboobayaan, maadaama xiisadka culustaasi ay dhalatay, islamarkaana bulshada deegaanka ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba damaca maamulka Somaliland uu ku aqoonsaday maamulka Yahuudda ee Israel. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba.
Tallaabadaasi ay si weyn uga soo horjeedaan. Dhaqdhaqaaqyo militari ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka jira aagga, waxaana isku horfadhiyay beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaana la tilmaamaya hadda xaaladdu inay degan tahay, mana jiro ilaa iyo hadda garba siyaasadeed oo halkaasi isku garbinaya marka laga taga Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si toos ay uga milan saaxada gobolkaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Jabuuti qudheedu ay xiratay xadka ay la wadaagto gobolada Awdal iyo Salal si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada guud ee ka jira deegaanka, waxaana la tilmaamayaa in Jabuuti ay qaadayso tallaabooyin ka baxsan guud ahaanba qorshayaasha ciidamadeeda ee xuduudda, waxaana la tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin militari oo guud ahaanba ay ku hubsanayaan xadka oo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdoon muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ballaarisay guud ahaanba galaangalkeeda arrimaha siyaasadda dibadda, waxaana maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya safaro uu ku kala bixinayay wadamo dhowra oo ku yaala caalamka. Hadda uu ku sugan yahay gudaha magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Waxa uu kulamo la qaadanayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdaasi uu kala hadlayo guud ahaanba si ambaqaadida wejiga ugu dambeeyey, waa wejigii ugu dambeeyey ee soo saaridda nooca shidaal ee ku jira gudaha Soomaaliya oo ay markaasi ku howlan tahay dowladda wadankaasi Turkiga oo maalmihii ugu dambeeyey iyadoo tallaabadaasi ka shaqaynaysay. Waxaa la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay kasii daraysa marba markay kasii dambeyso, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya xalay ay goob fagaara oo ay ku sugnaayeen safiirada golaha wakiilada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee wadamada adduunka ay ka sheegtay in guud ahaanba Falastiin dhibaatada ay ku hayso Israa'iil ay la soo doonatay Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay tahay laba gobol, islamarkaana 45% ay raacsan yihiin bulshada deegaanka dowladda federaalka Soomaaliya, halka sidoo kale laga diidan yahay ee galbeedka, oo uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in ay bulshada deegaanka Awdal ay si weyn u diidan yihiin maamulka beesha Isaaq, oo uu sheegay in ay tabashooyin la xiriira in la faquuqay iyo sidoo kale in la dhibaateeyey ay ka sheeganayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si cad uu inkiray in dhibaatooyin guud ay ka dhaceen gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaysan jirin dhibaato qaas ah oo beesha Isaaq loo geystay. Taasi ayaa ka turjumaysa qorshaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay buudka la dulmartay guud ahaanba maamulka Yahuudda ee Israa'iil oo ay goobta fagaaraha ka weerartay, islamarkaana uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in guud ahaanba maamul isaga ku sifoobay laynta dadka marasta iyo waxmagaratada, caruurta iyo sidoo kale dhakhaatiirta iyo dadka cisbitaalada ku jira, caadaystayna in maalin weliba dad rayida xasuuqa, inuu ka hadlo guud ahaanba dhibaatooyin inay ka dhaceen Soomaaliya waana nasiib darro, ayuu hadalkiisa raaciyey safiirka u fadhiya Soomaaliya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Ambasador Baale. Waxaana la tilmaamayaa in weerarkii xalay ay ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya gudaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay tahay mid caalami ah, islamarkaana lagu sifeeyey halbeegsi caalami ah oo markaasi ka tarjumaya miqyaaska rasmiga ee dowladdu ay adeegsanaysa ee ku aadan damaca Israa'iil lagu soo afjarayo ee guud ahaanba arrimaha la xiriira madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, oo si weyn markaasi ay uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.